Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad. Haye, channelku waa channel Isla Tacaal, waa channel waano, waa channel dhegeysi. Barnaamijka dabiibkana waaba taqaaniin, isku roon gabar aan ahayn looma ongolo. Noloshaada waa inaa xasil u noqotid, u ducaysatid, u dadaashid, u dulqaadatid. Wax allaala wixii kuu roona aad raadsataa Ilaahay iidankiisa. Qaas ahaan waxaa fahanto, aqoontu waa iftiin, aad ayay iftiin u tahay. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Wax badan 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 ayay isku roon faa'iidaa marka ay isla tacaalayso. Ilaahay iidankiisa Allaha ku dara faa'iido. Horaa waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno Ilaahay iidankiisa ciidamiya. Xibintan waa very smart, very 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 smart. Waayo xibintan waa xibinta taranka ee dumarka, waa raximkii. Raxim haddaadan nafaqa siin, waxaan caafimaad lama kori karo, isma nadiifin karo, ismana diyaari karo, oo caadayntii ma diyaari karo bil walba, hamadii, dareenkii, dhaladhaladii, ugxaantii, waxba ma samayn karo. Ishas way kugu jirtaa uun. Fo dadka qaar waabay shaqayn jirtay, hadda waa Zamzam, albaabadii xiratay. Marka dadku waxay isweydiiyaan, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Hormoonka markuu cusub yahay, adoo xataa bariis iyo baasta ku dhex jiro, cuno somali.com dhex boodayo, wuu shaqeynaa. Inta badan amarka Ilaahay wuu shaqeeyaa. Qofka madax bannaan ma ogaa karo wax u shaqeeya wax kale, waayo dadka inta badan waxaan arkay madaxa bannaan iskuma howleeyaan fertilityga soobaar, isnafaqayn iskuma howleeyaan, waayo wax walba waxay la sugaan haddii aan guursado, Ilaahay ka raali noqdo, waa haddii aan guursado. Haddaana guursanta howlaha waxba igama quseeyaan. Waxaa hala iska dhaafo gabare, gabdho iska dhaafa. Ma dhaqaalaha idin xanib mase dhaqaale idin xanibin? Dhaqaalaha doona ku xanibin, adoo jooga Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Africa oo dhan, Carabahoo dhan, shanta qaaradood adoo joogo baad isa soo baari kartaa. Mana aha inaa ku gabato caadadan ku xanuunsadaa ibaara. Of course afcad aa dhihi kartaa in la ibaaraa raba, hormone leveladeeda raba inaa ogaado. Waa laga yaabaa in maca dhakhtarka kugula soo boodo ma xanuun baa jiro, waayo dadku weli way iska dambeeyaan. Hadda aniga arrinka aan ka hadlaa waxay tahay waa dadka qurbaha joogay siday u shaqeeyaan. Dadka qurbaha joogo ayagoon cayil badan saarnayn ayay ordaane iskala dagaalamaan cayilka. Ayagoo cayilana raalli bay ku yihiin, ku faraxsan yihiin, oo plus size waa tala dhaho. Ayagoon xanuunsanayna isbaaraan, ayagoon xanuunsana isbaaraan. Miis adiga iyo dooqaaga. Xataa rabta iyadoon lagu qabin in lagu guursado xataa ku tala jirin baa caafimaadka lala socdaa ka guudiya kaar, waayo waa wax adig ku anfacayo. Okay, mararka qaar xanuun dhan ma jiro, haddana baaristaasaa lacag lagu bixiyaa. Waa qofkii awoodi karo, awood Ilaahay bay u sugnaatee, fahmi karo, haddana daryeel u baahan, naftana iskugu rooroon. Waayo wax walbood qabsataa waa waxaad naftaada ugu roonaatay. Sidaas hadda nafaqa naftaada ugu deeqdo ood u cuntood u cabto baad information kasta loo raadiyaa. Waxaana loo raadinaya waxay tahay wax kale maaha, in kalsooni lagu noolaado, layska warqabo. Gacan ku hayntu waa muhiim. Soomaaliya tiraa jir haween waa gacan ku hayn. Annaga inta badan waxaan orodnaa markuu howlahan aan howlgabno. Okay, raximka markuu howlgabo unbaan cararnaa, wax walbana aanu ogolnahay. Laakiin adduunka dhaho horey baan u marnay, ayagoon waxba ciji caaradeeda tabanaynin bay xal raadiyaan. Allaha sahlaya. Okay, haddii aad da'daada ka warqabto inaad 30 sano dhaafsa siisan tahay, meel walba adduunka joogtid xal waa raadi kartaa. Allaha kuu sahle. Xalka koowaad oo ah ogaasho, inaad iska ogaatid horta gabarey ma nabad qabtaa. Arrinka kale wuxuu yahay, haddii aad dibudhac dareentay, iyadana waa inaad baaris samaysaa. Isnafaqaynta mar walba waa waajib. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Wax allaala wixii nafaqa leh ood iskugu roonaataane waa adoo naftaada deeqsi u noqdo, caafimaadkaadana koolkoolinteeda ka shaqeeyo. So qofkii nafaqaysto ama dadka nafaqada cuno, Allaha u daaweeye, waxay haysaan howl israacsan. Gabdhahoo kale hadda caadiyin saxsan ugxaanta dabcan heerka marka la gaaray oo laleeyahay heeraan gaarnay, gabdhaha aan Soomaalida ahayn inta laga soo guraa meel loo dhigaa.
Annaga diiniyana looma ogolo. Adoon lagu qabin ugxaantaada meele ma dhigdhigi kartid, waxbaa halaabi karo. Inkastoo hadda technology la gaaro, wax walba kowdhadhi wax lagu xiro, xaqiyaa kugu imaan karo. Dembi inay ahayn adoon ogeynaad ogaan kartaa inay dembi tahay. Hadalka xataa way isku kaa dabamarsiin karaan ayaga oo si sibiq ah kugu dhahayo, "Just in case you change your mind, ma donate garaynaysaa? Study baa lagugu sameynaa." Study aa lagugu sameynaa haddii la dhaho ama waa lagu barbaranaa oo iska ogolaata. Dadkan casriga wax walba haye iska dhahaane. Soomaalida aad iyo aad iyo aad u durugtay, Ilaahw noo kaalmay. Studygaas wuxuu noqon karaa in qof da-weyn lagu baroobeeyo ukuntaada. Hadday ilmo ku dhashan, hadii ilmihii waa noolaanaa, adigana waa saxiixde. Maba la ogolo, maba la ogolo, maba la ogolo ukuntaada in meel la dhigo. Haddii la dhigayna waa adigoo xaase, sawjkaaga ku ag fadhiyo, IVF process aa martay, adiga meel laguu dhigay, not in lagugu barbaranayo. No, taas lama ogolo. Culimmadana kala tashta. Okay, da'da isku roon marka, ama da'da dahabka ee dabiibka ee isku roon waa maxay? Waa da'da wax walbe oo adiga ku anfaco ama systemka raximkaaga iyo tarankaaga anfaco aad diyaar u tahay. Qayb qaybaa marka loo daba ordaa. Okay, haddii uu soo noqdo infection oo aad u soo noqnoqdo, xaguu haystaa? Hadduu xibinta taranka ku dhacay, qaabkuu yahay, magaciis, ilaa intuu xaalku durugsan yahay, adiguna sanadkii intuu kugu soo noqnoqdaa? Ma dameer qaaq markuu yidhahdo dhowr sanaad aragtaa? Ma ayaan yar markii la joogo ma soo noqnoqdaa? Maxaa qaldan? Waxyaabaha qaarkood waa wax qofka ku kooban, hadduu qarsadana u dabuursan, hadduu ka hadlana xal loo heli karo ama micnihiisa la fahmi karo ama daweyntiisa iyo daryeelkiisa la fahmi karo. Marka isku roon cuno leema raadido, da'day ku xisaabtantaa, dantay ku xisaabtantaa, isbeddelkay ku xisaabtantaa iyo muraadka ay leedahay. So Allaha sahla muraad walbo abshirahe. Waxaa dhacda, aamiin ya rabbi, in mararka qaar gabadhu aynan xaas ahayn. Gabdhuhu waxay dhahaan, "Maamaa xaas miihi, laakiin hadduu Ilaahay ii sahlo, ii saqiro, howlu waa socdaan, sheekadu waa socotaay, haddaan wax tabanahe, maxaan sameeyaa?" So intaad sheekada wado, dabiibkana wado, gymka tag, qur-aanka isi saar, cunada bedelo, isku roon noqo. By the time haddii Ilaahay idiin saqiro, adigii wiilkaa wada socotaan, insha Allahu khayrood xaas noqotaan, adiga oo ka kabtay wax allaale wixii hormone imbalance oo tabanaysay, hadday tahay caado wareer, hadday tahay cayil, hadday tahay isbeddelka jirka, qurxinta hanaanka, adoo soo kabatay oo niyad u haayo aqalgalkaaga, then aqalgal. Laakiin markii lay aroosoon, farxoon, cilaansadoon, marwe noqda kabacdiaan carcarana, hadday kugu dhacdo adoon war iwacalu hayno, ha kaa yaacda kuu tahay. Haddii aa aqalgasho dee markaa kadib carcarar, haa, ilaa xalaad u baahan tahay, insha Allah. Laakiin haddii ka hor aqligaagu baraarugo oo indhaha kala qaado, dhaqaalena ku xanibaynin, adigana aa wax isku ogashoodan isbaqiilaynin, then ka hor carcarar. Waayo by the time aqal gasho, Soomaalida waxay ka jecel yihiin male. Allaha sahle aroos uur leh, uur kheyr qaba Allaha keena inta rabtoo dhan, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada, welcome. Daryaalka isku roon ee da'da u xaniban waa dadka dareema gabow. Okay, waa dadka da'du ay hayso, fuleexantiisa ma moogo, u baahan wax walba waxa kale kasii fiican yihiin, waayo waxaad ka cararaydo ama howlgabkaba kugu wacan waa da'da. Dadna waxa howlgabka ugu wacan amarka Ilaahay waa xanuun, infectionna iyo xanuun iyo sabamar iyo hormone imbalance, cillado aan lasoo koobi karin. Dadna waa distresska qalbiga, ama beri bay howl adag kasoo shaqayn jireen, ama safaro ad adagay soo mareen, ama khilaaf adagay qoysay soo mareen, guurar iyo waxbaa kasoo dumay, ama mushkulado badanay soo mareen, ama gaajay kusoo koreen. Soo gabar howlgabtay dhaqsi waxunbaa sababay. Marka topiga isku roon inaad bilaabato ood adigu isku rooroonaato, Allah kuu roonaadee, waa muhiim. Gabar walbana waa u muhiim. Maskaxda inaad dejisatid, Ilaahay baridid, nafaqo fiican raadsatid, isku roon noqotid, isku faraxsanaatid. So yes, intaas waa iga dhiirigelin. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Intiina reer dabiiba, dabiibka markuu idiin soo galo, intiina si guud saaxiibka ila ahna, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Meeshu waa meel dhiirigelin, waana meel lagu nasto, laga dhagaysto dhoodhoojinta haweenka.
Gabar walbana waa kula tali lahay, talawaatii Ilaahay, isku roo noqo Ilaahay idankiisa. Howl haddii uu gabay riximkana gacan ku haynta waa muhiim. Kadibna waxaan filanaa waa uu guuriyo. Soo dhawaada, insha Allah waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.